Raxmaan raxiim. Hidadhowr Hidabiis waa su-aal dadweynaha reer Hargeysa ka dhex guuxaysa. Haddaba waxaanu caawa u xarka xidhannay hodheelka su-aasha badan dhaliyey. Waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka ogaano cidda timaada ee habeenka Khamiista iyo Jimcaha ku caweysa. Waxaanu ka dhaqaaqaynaa bartamaha magaalada Hargeysa. Saacaddu waa 7:30 habeenimo. Waxay ku beegan tahay xilliga ama wakhtiga rasmiga ah ee hodheelka la yimaado. Waxaanu wada soconnaa koox dhalinyar ah. Waxaanu tiir ahaan gaadhaynaa ilaa afar dhalinyar ah. Xaqiiqa raadintu waxay ka dhex bilaabmi doontaa hodheelka dhexdiisa. Socodkayaga caawa ka hor midkaayana muu arag waxa hodheelka ka dhex socda. Waxaanu soo bandhigi doonaa waxaanu ku aragno. Waxaanu hadda gaadhnay hodheelkii. Intaan hoolka laga tumayo aanad u gudbin, waa inaad bixisaa lacag dhan calaa qofkiiba $15. Waxaanu bixinay afartayaduba marka laysku daro lacag u dhiganta $60. Kabacdi waxaan u dhaqaaqnay dhankii hoolka caweysinka uu ka dhacayay. Isla markiiba waxaa indhahayga ay qabteen hablo xidhan dhar aad khafiifa, indhuhuna ay diidayaan. Waxaanu dhex galnay hoolkii hodheelka. Tigidhada aanu goosanay waxaa noogu qoran lambarka miiska aanu fadhiisanayno, taasoo aanu ka dalbanay maamulka hodheelka in naloo jaro halka ugu dambaysa, taasoo annaka macno gaar ah noo samaynaysay, sababtoo ah waxaanu doonaynay dhammaan dadka goobta fadhiya in aanu wada aragno. Meeshu waa madow marka laga reebo goobta istiishka ama mashraxa laga heesayo oo isagu iftiin badan leh, laakiin goobta dadweynuhu fadhiyaan waa meel madow ah. Waxaanaad markiiba fahmaysaa in wax lagu qarinayo ama lagu talagalay qof kastaaba inuu hawshiisa ka dhex fushan karo isaga oo goobta fadhiya. Dhan kastoo aad eegto waa baar tumasho, laakiin magaca lagu dhex dhuntay waa mid dad badan qaldi kara, waayo waxaa loo bixiyey Hidadhowr, taasoo macno ahaan sheegaya goob diin iyo dhaqanba wanaagsan.
Wixii foorar shawaaba culuse.
Isla imanka waxaa bilaabmay muusig iyo heeso. Waxaa heesaha qaar ka mida qaadaysa islaanta goobta iska leh. Waxaa kaloo kuwa helinaya qaadista heesaha hablayo inamo halkan fanaaniinka ah. Dadka goobta fadhiya waa laba laba ama waxaa loo yaqaano two by two. Dhexda ayaa lays wada qabsaday. Qof kasta goobtiisa kama uu dhaqaaqin. Qof kastaa goobta uu fadhiyey ayuu ku ciyaarayaa isaga iyo gabadhii la socotay. Goobta waxaa fadhiya ajaaniib badan, waxayna la socdaan ama la ciyaarayaan hablaheennii. Waxaan damcay in aan sawirro ka qaado, laakiin ima suuro gelayso, sababtoo ah goobtu waa madow, wax badana lagama arki karo sawirrada. Kamaradii aan sitay isna lahaa aad wax ku duubatid, waxaa lay sheegay in ay mamnuuc ka tahay hoolka, isla markaana aan kaga dhex tago gaariga aan. Ragga ajaaniibta ah ee goobta fadhiya waxay cabayaan khamri ay ku sitaan caagado nooca biyaha lagu cabo oo kale ah. Qaybta dambe ee madow waxaa ku ciyaaraya hablo iyo rag ajanabi ah oo aan u malaynayo inay Kenyaati iyo caddaan ay yihiin. Aan filayana inay yihiin kuwa hay-adaha ka shaqeeya. Waxaan filayaa hablaha la socdaa iyaguna inay yihiin hablihii hay-adaha ka shaqaynayey, waayo waxaad arkaysaa sida bilaaxishoodka ah ay ula ciyaarayaan, iyaga oo si toosa ula soo galay, si toosana ugala bixi doona markay gaadho 1:30 habeennimo. Caawa dhaqan xumo noocii ugu dambeysay ayaa halkan ka socota. Gacanta ayaa lays wada raaciyey. Xaalku waa Bariga Dhexe, cidina cid waxba kama qarsanayso. Ugu dambayn, anigoo aan fariirsan ayaanu ka soo baxnay. Waxaa noo caddaatay in ay meeshu tahay mukhbaarad weyn oo xataa wax kasta laga heli karo. Mar kale ayaan idiin sii deyni doonaa Sheekh Shabcaan oo isna ka hadlaya hodheelada noocan ah.
Habeen iyo dharaar dhaaniska iyo cayaarta iyo heesaha iyo dhallinyarada iyo rag iyo dumar mutulayaal loo sameeyo, hadhow leerka loo baktiiyo, dhammaanteed waa inugu dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa waxyaalo inoogu cadhoonayo.